Madaxweynuhuna waa madaxweynaheennii, waa nin weyn, weligii dee joogi maayo si raggii ugu horreeyey uun waynu ixtiraami doonnaa. Hadduu ka tagana immunity iyo sharaftii wuu leeyahayo waynu soo booqan doonnaa sida madaxweynayaashii horeba. Mas-uuliyiinta kala duwan iyo mulkiilaha Cali Cumar Guuleed, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaynu baarigaynaa oo ducaynaynaa businesskan cusub ee caawa aynu xadhigga ka jari doonno oo Cali Cumar Guuleed oday ka yahay, waynu u ducaynaynaa. Waxaanaan qirayaa Cali Cumar Guuleed inuu yahay qof dadka maxay tahay ay u siman yihiin oo ururiya, oo had iyo jeer isaga markaad la joogto annagu xarun bay noo tahay inta badan. Dee siyaasadna kalama hadallo oo arrimaha Qase iyo Bariga Dhexe iyo baanu had iyo jeer ka sheekaysanaa markaanu isaga la joogno. Madaxweynahana waa jaaro, lama soo qaadnaba dee, oo labadooda guri baa jaara. Marka madaxweynahana lama soo qaadno, laakiin arrimaha kaloo dhan baanu dee heshiis ku naho aanu ka sheekaysanaa. Berigii 2017kii ee doorashadii dhacday, Cali Cumar Geeleed annagoo yar cadhaysan buu New Hargeysa noogu iman jiray. Had iyo jeer electionskuna waxay leeyihiin cadhay dee leeyihiin, waa wax iska caadi ah. Markaa dadkii buu ka mid ahaa, maxay ahayd toy odhan jiray dee maantay na dejin jiray, waa u qiraynaa, annaguna waa ku ixtiraamnaa howlihiisa. Markaa runtii businesskan family business ahaa, Allah yarxame, aabbihii soo bilaabay, waynu ducaynaynaa. Dee waxaanaynu ugu ducaynaynaa inuu mid noqdo waara oo boqolaal sano jira inuu noqdo. Dalkeennana dee waa meel istraatiijiya, hadday tahay businesska iyo hadday tahay xagga militarigaba. Bogcadda aynu ku naallaa waa meel maxay ahayd toy istraatiijiya inaynu iibinno oo dunidana ku soo dhoweyno, dhaqaalaheennana ka faa'iidaysana iyo istraatijiga Ilaahayna siiyey, oo dowladaha inagu xeeranna la tartanno, waxna ka iibinno. Waa waxa aynu u taagannahayba. Dalkeennuna uu horumaro, waynu soo dhowaynaynaa. Marka runtii dee intaa waynu ka wada shaqaynaa. Iminkana dee odayaashii wasiiradii oo dhan baa joogeen. Waxaynu isleeyahay Ramadaanta saani isaga soonteeno, bal markaa aynu saani u soo noo cibaadaysana Ramadaantane, xeerkiina maxkamadii wax baanu maqmaqlayne, bal ha laga daba tago. Oo mid baa igu yidhi beri dhaweyd, waan madaxweynuhu seexaya Ramadaanta, caadi baynu u soomaynaa. Marka waxaa la yidhi berigii jabhadda ahaa Maxamed Kaahin dee waa joogee. Had iyo jeer SNMta waxay odhan jirtay ciidanka halkan degan waa waxay haystaan laba beebey oo kharaabay, waana ciidan yaroo gaajoonaya. Markaa mid baa yidhi waynu soo qabqabanaynaa, waa waxaa jooga 200 oo gaajoonaya. Mid yar baqanaya baa yidhi, wallaahi ciidanku markay gaajoonayaan bay u dagaal xun yihiin, ma inaga daysaan. Waan iminka waxaanu nidhi, war waxaan ka yaabaya ahaaye in xukuumaddu ay Ramadaanta inagu xasuusataba oo Ramadaanaday malaa u darantayba khilaafka, inay khilaafka ay nagu xasuusato. Markaa khilaafka Ilaahay naga soo gebagabeeyo. Dee warkaasaa nagu soo duulaye, xaggaana wuu qabanayaabaa la lahaa, dalkuna wuu inoo degayo, waynu caadi baynu u soomaynaa, khilaafkiina wuu inaga yaraaday. Waa bal dhinaciinna guddoomiye iyo wasiir inaga soo afjara. Annagu cadhadii iminka way naga baaday oo aada uma cadhaysan dadkii reer Somaliland. Iminka mid baa yidhi maalin dhaweyd, war dal meeshoo dhan baan soo maro, barwaaqaaba ka sheekaynaysaa. Wallaahi baryaha barwaaqaanu ka sheekaynaa, waana inoo dan inaan barwaaqa ka sheekaynaa. Mid qolo walba waa u dan. Dalkana annagaa leh, madax innagaa wada leh. Madaxweynuhuna waa madaxweynaheennii, waa nin weyn, weligii dee joogi maayo si raggii ugu horreeyey uun waynu ixtiraami doonnaa. Hadduu ka tagana immunity iyo sharaftii wuu leeyahayo, waynu soo booqan doonnaa sida madaxweynayaashii horeba, oo wax cuqdad iyo cillada lagama qabo, oo dad walaalaabaynu aynu wanaagga u ka wada shaqayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaa kugu dhacay?
Shaqadii waan kusoo daalay.
Maxaa ku helay?
Gaastiina way igu kacsantahay maanta.
Iska xabiibi.
Waa caano tayo leh, waddanka Sacuudiga laga keenay.
Haye.
Waa caano tayadooda la hubo, aad iyo aada u fiican.
Karantoon inoo soo qaad.
Haye.